Alcalaamatu Ibnulqayim markuu ka hadlayo hijraanka kitaabka laga haajiro wuxuu yidhi waa anwaac. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Hijraanka qur'aanka laga haajirayaa shan martabo oo kala dambaysa weeyi. Qaar waxay ka haajiraan buu yidhi rumayntay rumaynayaan oo kitaabkiiba ma rumaynayaan, waa martabada ugu daran. Qaarna qoladaa waa ka sokeeyaan oo kitaabkii waa rumaynayaan, laakiin waxay ka haajireen camalfalkay ku camalfalayaan, waa martabad labaad weeye. Qolo saddexaad kitaabkii waana rumaynaysaa waana ku camalfalaysaa xaaladaha yacni iyaga khuseeyee naftooda ku saabsan, laakiin xaggii xukunka iskumana xukumayaan umana xukun doonanayaan. Laakiin qofku khaasnimadiisii waa ku camalfalayaa, laakiin in xakam laga dhigto isagiina loo xukun doontay ka haajireen, waa martabo saddexaad. Qolo marka afraad kitaabkii waa rumeeyeen, waa ku camalfaleen, waa isku xukumayaan, waa u xukun doonanayaan, ee waxay ka haajireen qur'aanka akhrinta la akhrinayay ka haajireen, waa martabo afraad. Qolo shanaad intaaba waa sameeyaan waana akhriyaan, laakiin tadabburka lagu tadabburaayo macaanidiisa loo fiirsanayo bay ka haajireen. Dee qur'aankana in lagu tadabburaa waa maqsuud. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Yacni Ilaahay wuxuu u soo dejiyey qur'aanka, maqaasiduu u soo dejiyey waxaa ka mid ah in lagu tadabburo macaanidiisa loo fiirsado. Marka almuhim, hijraanka qur'aanka laga haajirayaa wuxuu noqonayaa calaa maraatib ayuu noqonaya. Waxaa aayadda laga qaadanayaa in xaqa la caddeeyaan la qarin. Sidaa ahlu kitaabka loo amray xaqa inay caddeeyaan baa innaga laynoo amray inaynu xaqa caddayno. Waatuu Sufyaan bnu Cuyayna yidhi: kullu maa dama allahu alyahuuda waannasaara fi lqur'aani fahuwa lana. Wax kastoo Ilaahay uu ku dhaleeceeyey yuhuud iyo nasaara qur'aanka gudihiisa uu ku dhaleeceeyey, innagu inoo sugnaaday dhaleecadaas. Marka xaqa in la caddeeyo waa layna amray innagana. Inagii ku soo marray suuratu albaqara: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim. Xaqa in la caddeeya waa waajib. Mas'ale haddii ruuxa markaa la weydiiyo, waciid baa ku soo arooray qarintuu qarinaayo. Shay markaa waxa weeye xaqa ah haddii la su'aalo ama cilmiga ka mida haddii la su'aalo, waajib waxaa inuu caddeeyo. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiskii saxiixa ahaa: man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaami min naar. Ruuxa markaa shay cilmiga ka mida la su'aalo oo dabeedna shaygaa cilmiga ka mida la weydiiyey qariya, waa waxyaalihii waajibaadka ahaa ee dadku markaa xalaasha iyo xaaraanta ahaa ama waajibaadka ahaa. Waa dhici kartaa shay markaa fadaa'isha ka mida oo dadka qaarkood macno qalada u fahmi karaan, ruuxanna aynay waajib ku ahayn dee inuu ogaado, lilmaslaxa in loo qariyo waa suuragal. Laakiin waxyaalihii faraa'idda ahaa iyo xalaashiiyo xaaraanta ahaa waajib waxaa in la caddeeyo. Ruuxa markaa shay cilmiga ka mida la weydiiyo fakatamahu dabeedna qariya, aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaami min naar. Ilaahay wuxuu ku xakameeyaa maalinta qiyaame xakame naara ayuu ku xakameeyaa. A'immadii hore qaarkood waxay yidhaahdeen Ilaahay kuma waajibin dadku inay cilmiga bartaan ilaa uu ku waajibiyey culammaduna cilmiga dadka inay barto. Bimacnaa labada shayba waa la waajibiyey. Siday waajib u tahay dadka aan cilmiga aqoonin inay cilmiga bartaan, ayaa waxa waajibna ku ah kuwa cilmiga garanayaana dadka inay cilmiga baraan. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qolaba waajib bay leedahay. Qolo waajibkeedu waa su'aal. Ruuxaan cilmi lahayn inuu yidhaahdo marka aniga saasay ila tahay oo isu fatwoodo maaha. Maanta waxyaalahan lagu magacaabo baraha bulshada la yidhaahdo, mid waliba wuxuu doonu iska qorayaa, wuxuu doonaanu iska odhanayaa. Markaasuu odhanaya aniga sidan bay ila tahay. Wuxuu ka hadlayaana waa shareecadii islaamka iyo diintii islaamka. Markaasaa ra'yigiisa iyo odhaahdiisa uu iska odhanayaa, xaaraan baanu ku jiraa oo shareecada bicilmin mooye aqoon darro inuu kaga hadlaa uma bannaana. Muxaramaadka qatcigay ka mid tahay. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagyi bigayri alxaq wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Binasi alqur'aan inay xaaraan tahay baa Ilaahay inoo sheegay in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Bigayri cilmin in lagu hadlo diinta lagaga hadlaa waxay ka mid tahay min almuxaramaat binasi alqur'aan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Marka waxa weeye inuu ruux weliba iska yidhaahdo anna saasay ila tahay, saasaa ila quman, saasaan arkaa, yacni inuu iska yidhaahdo maaha.
Shareeco mar hadday tahay oo wuxuu diin laga hadlayo, diinta waa in markaa looga dambeeyaa markaa dadka markaa u cilmiga leh. Waajibka dadka aan cilmiga lahayna waxay tahay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya kuwa dikriga u ehelkaa ee cilmiga u ehelkaa, weydiiya haddaydaan garanayn. Marka waajibkoodu waa su'aal, culammadana waajibkoodu waa bayaan. Marka laba waajiboo kala duwan baa la leeyihi.